Bogaadinaya. Meesha aad argagixisada ku aragtaan dabka hala saaro, dabka. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa ciidamada sharafta iyo karaamada badan ee geesiyaasha ah ee argagixisada waxa weeye xawriya ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Soomaali Galbeed. Nimankaa waxa weeye laandheerayaasha horta waan u hambalyeynaya. Waxaan kaloo doonayaa inaan ogeysiiyo ummadda Soomaaliyeed nimankaa reer Sheekh Isxaaq, gaar ahaan kuwa ma garanaysaa afarta kurtin ee midgaha ah ee hilbaha qala ee Arab, Al-Shabaab bay ka mid yihiin. Sheekh Aadan Sunni bil walba wuxuu keenaa oo dhinaca badda kasoo toluusiya, Barbaray kasoo degaan. Arrintaa waa inaad ogaataan, xagga badda ay kasoo galaan 150, 100 qof oo argagixisa, ama hadduusan dad badan keenin 20, 30 qof oo ma garanaysaa argagixisa ah oo waxa weeye nimankii gafuurka duubnaa uu kusoo tababaray ayuu keenaa. Marka waxaad samaysaan waa inaydan midh ka reebin, waa inaad baabi'isaan oo aad meeshaad ku aragtaan qof isaa qaba, ilan waa argagixisa waxaniye, waa inaad waxa weeye birta ka asashaan. Meesha ugu sokaysa xuduudkiinu ha noqoto, ma garanaysaa, maqaaxida inanta wax la yidhaahdo. Xuduudka dowlad deegaanka Soomaalida waxa waa inuu noqdaa maqaaxida inanta, insha Allahu tacaala. Intaa nimankaa kale ee Gadabuursi ee Samaroon waa reer sharaf laho Al-Shabaabka neceb. Marka Arab baana la yidhaahdaa iyo hilbahaanu qalnaa iyo hooyadayabaa halkan beri lagu waxwaxeeyey iyo waxaa nimanka niman qoraan waxa weeye Ogaadeen baa la yidhaahdaa. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay, waa wax 24-ka saac waxa weeye gaalo la dirirayo oo wax ma garanaysa xabashi iyo jin iyo insi wax la dagaalamaya wey. Waa nimankaani oo inaad wareedha idinku maalay, waan idinku maalay. Anigu ammaan iyo bogaadin baan idiin soo diraya. Waa inaad ogaataan qof kasta oo Arab ah oo eriyada deegaanada ku nool oo dhan Al-Shabaab baa ku dhex jirta. Waa inaad laysaan, waa inaad laysaan. Xitaa Sacad Muuse qayb Al-Shabaab baa jirta oo ma garanaysaa farsamada iyo fundamentalka iyo ma garanaysaa istaraatiijiyadda u qaabilsan. Sacad Muuse badan oo Al-Shabaab baa jira oo waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waxa weeye dhiigooda dirta. Waxaa ka mid ah kuwa dowladda federaalka fadhiya, dowladda federaalka Soomaaliya kuwa ku jira baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah, ma garanaysaa, Muuse Biixi baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah kuwa fara badan baa ka mid ah oo Hargeysa kasoo dhaqdhaqleeya. Iidoor fara badan oo waxa weeye argagixisaa baa jira. Waxaanu u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed, u bayaaminaynaa weliba khaasatan nimankaa waxa weeye Absame ee deegaanka laandheeraha ka ah ee khariiradda waxa weeye ballaadhan ee dalka ballaadhan madaxda ka ah ee Etoobiya la yidhaahdo, khaasatan deegaanka ma garanaysaa ee la yidhaahdo waxa weeye Soomaali Galbeed, deegaanka waxa weeye xornimada, Soomaali udirirka, karaamada. Waxaan ku yidhi, ma garanaysaa, dadka keliya 140 sannadood, waa dadka keliya 140 sannadood waxa weeye Soomaali dhiigooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda difaaci lahaa. Etoobiyaan mar hore inaga dhaansan lahaa niyo, mar horaa la inaga dhaansan lahaa, mar hore baa Soomaali laga dhaansan lahaa oo dhulkeena la qaadan lahaa haddaysan nimankaasi Soomaali Galbeed ku noolayn. Marka waxaad samaysaan nimankaa waxa weeye gafuur duubta ah ee waxaan ku deegaankii iyo dadkiiba usoo dhigatay, ha la laayo, ha la laayo. Ninkii ugu weynaa Sheekh Sunni Aadan Sunni, islaantii ma garanaysa iyaduna kaalaxadda ahayd ee Adna Aadan, wixii oo dhan argagixisadii oo dhan qarash bay ku bixinayaan. Sacad Muuse ku iyaguna wasakhda ahaa sidoo kale waxa weeye lacag bay ku bixinayaan. Waa inaad go'doomisaan baan idinku uri, waa inaad go'doomisaan oo waxa weeye meel walba argagixisadaas waxa weeye aad ka soo xidhaan. Waad ogeydeen waxay samaynayeen, say u dhaqmayeen waad ogeydeen. Yaan midh loo reebin, walaa isinkoodaydan dayn karin, walaa waxaydan dayn karin, dhiladooda xitaa ma dayn kartaan, buudkaa lagula tunto. Muuqaalka hala isgaadhsiiyo, argagixisadana hala ururay, hala ururay. Aad baan idiin salaamaya, waan idin hambalyanaya ciidamada deegaanka. Sharafi korkiina ha ahaato, guul iyo gobonimo. Cadow idinka dheer, waxaan ku ma garanaysaa idinka dheer, ma garanaysaa waxa weeye cabsi idinka dheer, waxa weeye rag xiniyo cadayaal baati. Waxaan kaloo idin ogeysiinayaa oo aan kusoo gabagabeynayaa odayga xumaa ee gambada weynaa ee Arab ee midgaanka ahaa ee waxa weeye ma garanaysaa khamiiska iyo cigaalka iyo waxaa qaadan jiray Carabta koobiyeyn jiray iyo ragu ka mid yahay, waxay duumayaan oo ay ma garanaysaa qarash iyo waqtiba gelinayaan sidii ma garanaysaa waxa weye nimanka gafuur duubta ah ee koonfurta Soomaaliya ka dagaalama ay ma garanaysaa waxa weye halkaa deegaanada usoo gaari lahaayeen. Arrin kalena waan idiin sheegay. Hadda waayadan miyaad maqasheen Xamar qarax baa ka dhacay, Muqdisho qarax baa ka dhacay, miyaad maqasheen? Ummaddii Hawiye sooma nasan ee walaalaheen ahaa waa nasteen, soo maaha? Wax kale maaha, dagaalkii Laascaanood markuu bilowday nimankani waa qaybsami waayeen. Ha, dadkani waa qaybsami waayeen. Ummadda Soomaaliyeed meesha laga qarxiyo, laga baabi'iyo Soomaali waa Hargeysa. Xafiiska CID da ee magaalada waxa weeye magaranaysa Hargeysa ku yaala ayaa laga bixiyaa lacagta iyo qarashka. Cashuurta ay iska qaadaan 25% baa lagu maalgeliyaa argagixisada Al-Shabaab.
Sifo dadka Soomaaliyeed ee koonfurta degan, ama aan idhaahdaba waxa weeye Hawiyaha u badan, waxa weeye loogu baabi'iyo si iyagoo ictiraaf u helaan. So waxaad garateen maaha? Arabka kolleyba line upka Arsenal baa awalba ka badnaa. Waad layseen, hadda waad layseen, inta dhimana dhamaystira insha Allahu tacaala. Dhowr iyo toban qof baa dhimana luuqyada ku jiray. Waxaadna kaloo samaynaysaan ciidamada Liyu Booliska ah, ciidamada deegaanka, ciidamada karaameysana sharafta leh ee waxa weeye reer dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia, weliba waxa weeye magarasa sharafta leh ee qiimaha leh. Soomaali Galbeed nimanka keliya waxa weeye haddaanan haysan Soomaali Galbeed, haddaynan haysan Soomaali Galbeed, sharaf Soomaali ma lahaateen, sharaf iyo karaamo maynaan lahaateen, ma aynaan lahaaneen. Isaaqna Berbera waa laga qaadi lahaa. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartee, af Amxaaraynu isku waraysan lahayn saacaddan. Raggaa Ilaahay baa inaga dhaliyey, qiimaha leh, karaamada leh, waan bogaadinaya. Meesha aad argagixisada ku aragtaan dabka ha la saaro.